Haddaan Ciisana waa iska ogolnahay Somaliland oo halkaa baan iska joognaa oo waxba ma weydiinaba. Salala iskoolkeyga annagaa hagaajisan, biyaheyga annagaa hagaajisan, madrasadeeda Ciise hagaajista. Waxba Somaliland wasiirku markuu dhex meerisana meel wax ka qabta buu garan waayo. Sama garan. Marka arrinku waa sidaa. Laakiin waxaa jira Doctor Dubadow, nimankii Habar Jecle ahaa halkay Ciise ka arkeen ayaa
Oo handhikaaboo dilaalah Wuxuu yidhaahdo maaragtay.
Maya. Waxaa igala ban ninkii Xaashin ee Muhammed aha lahaa Ayaa intuu shir jarayd soo qabsado qof walban isgarab dhigay ayuu yidhi xeerka Ciisaha waa inay dowladdu joojiso ayuu yidhi.
Miyuu hadlay?
Ma isagaa dalka xakumay? Habar Jecla maxaana daba dhig? Oo bulshigan
Gabood gabood hadday yimaadaan.
Damay nin kastaba maanta Adaaba hayo before iyo after.
Gabood, gabood. Gabood.
Before iyo after adaaba hayo waa la ogyahay. Soo ma garan Doctor Dubay? Marka xalaashu eega xaqdarro ninkii ku taliya xaqdarradaa unbaa disha. Anigu ma jecli nin inaan xaqdarro aan ugu heliyo oon xaqdarrada aan ku raaco ma jecli. Runta Soomaalidu haddii isku sheegi weydo waa burburka maanta Soomaalida haysta weeyaan. Nin kastiba haddii reer kastiba dadkoogu ay qaban waayeen oo runta u sheegi waayaan, waxba ma hagaagayaan. Intaa yaree maanta dhacday waxaa kuu sheegaya Doctor Dubodo waa salleelo. Runba ay runta iga qab. Waxaa yaree maanta dhacay waa salleelo. Wax weyn baa soo socda haddii aan arrinkaasi laga joogsan waayo. Wax weyn baa soo socda oo waa la isku riiqmi doonaa. Waana lagu dhaartayna eeg, waana lagu dhaartay haddii arrinkaasi maanta soo socdo inaan la isku riiqmi doono, dumar badan ay agal qaadayaan oo ciyaal badan ay dhammaan doonaan. Way dhacdaa Boorama oo Saylac looga banaanbaxo wax la gubo weligeedba ma dhacayso. Buurtaa laga soo dhaadhaca ayuu Ciise isku geeyey. Raggaa Boorama ka banaanbaxayo buurta ka soo dhaadhaco 140 kaa kilomitr soo maraysa Ciisa degani. Halka waxna waa la dhigay, eeg adaan kuu sheegay, waxna waa la dhigay halkaa lasoo marayo. Dee iyagaa yaqaana raggaas. Wanaaggii haddii la diido oo xumaanta la doono oo fidnada la kiciyo, dhibteeda ayay iyo midhaheega ayaa la gurtaa. Arrinku waa sidaa. Soomaalida waxaan leeyahay war Ilaahay khayr hana siiye. Soomaaliya bal soo duceeya, dhulka waxbaa ka socda. Imaaraad nagu dhex jiryaa mooyi.
War waa Imaaraad wey, Imaaraad wey adeer.
Balaayo kale reerka wadatayaa mooyi.
Adeer waa Imaaraad. Imaaraad.
Nimaan talin jirin hadduu taliya buu yidhi, nimaan tegi jirin, nimaan tegi jirin baa tega. Soo ma hayin?
Imaaraad baan ku yidhi ayaa ina walaaqayo meeshan mashruuciya lagu soo qaatay. Haddaan kuu sheegaya anigu. Korandhaqlena muu hadhin.
Waa la soo qaatay dee
Itoobiyana wayna ku dhex jirtaa.
Annagu haddaan Ciisanahay, Imaaraad meesha nooma joogayo, nooma iman karo. Salal ma iman karo. Aabbihii buu wasayaa. Colombiyana wixiisa uu diyaarsaday. Daroonadii waa diyaar, daroonadii waa daroontan maaragtay beeraqdaarka iyaa diyaara. Meesha waa la burburin haddii maaragtay waxaa la keeno. Soo ma garan? Marka waa sidaas. Soomaaliyay, Ilaahay khayr hana siiyo, bal noo soo duceeya. Arrinku waa sidaa. Xeerka Ciisahana waa la qaban. Waa tii dowladdu tiri annagaa qaadayna mas-uuliyadda halkaa ka soo baxdo. Ninka Boorama ku dhimanayo adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto. Sidaa baa la idinkala samir iibaane xaqahan Ilaahayna gelisiiyaa le. Doctor Dubadada waanu ku dheeraadee, Soomaalida waan uga baxayaa saxib.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii bal hadda eega dadkii masaakiinta.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency.
Hayow ku magan waa hagaag.
Diyo Ilaahay baa arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maaha inay ima noqonayso tiran kuu qaybsho. Waad ku qanci weyday, waxaad ku qancaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qancaysaa maanta.
Wallaahi waa 80 jir oo ninkaa bilaayada ka talinaya. Laba walow Ilaahay dhinac dhigayba.
Suuqa aad
Xumaan iyo dhex jira, xanuun iyo xumaan ayaa ku dhex jira. Waa yahay Bal ilmaadeerayaalo, halkanna waa kala sug, bal ninkii baa hadlaye.
Waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabbirayaan iyagoon hubaysnayn, inaanay xabad kaga jawaabin. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad cidna laguma xukumi karo. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto.